Baa maantay Soomaalidii ka ogaatay, af Xabash buu ku qoray, dib baa laga ogaaday, waa la turjumay. Haddaba anigu dabagal iyo baaris baan soo sameeyey. Ninkan dhalinyarada ah cidda gadaal ka abaabulaysan soo ogaanay, si guud qorshahan cidda gadaal ka taagan baan soo ogaanay. Soomaalidii iyo dhalinyaradii joogtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysana aad bay arrintaas uga dhiidhiyeen. Waxaan rabaa inaan fariin uga dira halkan iyaga. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta inaanan walwal ka qabin Soomaalida ku sugan deegaanka Soomaalida ee xoogga ay ku haysato Etoobiya, ee aan walwal ka qabo Soomaaliyada xorta ah. Waxaana cabsi ka qabaa in Soomaalidaas oo difaacaysa ahna dayrka Soomaalida kaga aadan qowmiyadaha Canfarta iyo Oramadu in gadaal looga imaado oo ay laba aabur galaan. Waxaan caddaynayaa sababta aanan cabsi uga qabin iyaga, balse aan cabsi uga qabo Soomaalida gudaha ku sugan. Si guudna wax ciddaan cabsida ka qabo ma ahan qowmiyadda Soomaaliyeed ee xorta ah iyo kuwa hadda la hayste eh, waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta weeye dabadhilifka ah ee maanta qarniga nool weeye cidda aan ka qabo anigu mataqaanay cabsida ee shacabka Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogaan ama Mooyaale ha joogaan ama Cadayta iyo Cundhufo iyo Garbaciisa ha joogaan ama Gorow iyo Boosaaso ha joogaane, waxaan aaminsan yahay inay yihiin shacab geesi ah, isdifaacaya, cid jihaysa weyday. Soo dhawaada dhammaantii, aad ba mahadsantay. Aynu ka bilowno. Niman yahow, dhib weyn baa jirta. Istaraatiijiyado shisheeye ayaa guud ahaanba ay wajahayaan shucuubta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. Haddii qarankii Soomaaliyeed uu u goodgalay in uu raadinayay Soomaaliya ama Great Soomaaliya ama Soomaali weyn, dhibaatadiisiina maantay Soomaaliyadii arrintaasi ku fakartay ay qabsatay oo qeyb la googooyey, qeybna maamullo federaal ah laga dhigay, halka kuwo kalena ciidamo ATMIS iyo AMISOM la yirahda inta la dulgeeyey la xakamaynayo, aan la ogeyn in dowlad Soomaaliyeed Muqdisho ka dhalato. Waxaa maantay la wadaa oo muuqda qorshayaashii iyo loogu talagalay in la fuliyey xilligan inay socdaan. Horta dhalinyaro fara badan oo sirdoon ah ayaa lagu daadiyey deegaanada Puntland iyo Somaliland. Etoobiya waxay dhowaan soo magacowday safiir khatar ku ah midnimada Soomaaliya oo Oromo ah. Wuxuu ka hortegayaa in Soomaaliya ama Greater Soomaaliya ama Soomaali weyn aragtidii ahayd la isla raadiyo. Sidoo kalena wuxuu meesha u joogaa kala goynta Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale mataqaana wadaa qorshe kale oo ballaaran oo ah in qeybaha la goynayo lagu beero Oromo. Wuxuu taageeraa maamulooyad Puntland iyo Somaliland u taageerayo, halka Muqdisho dowladda ka jirtana uu ka aaminsan yahay failed state, fashilmatay. Balse isagu intaas wuxuu ku beerlaxawsanayaa dadka mucaaradsan dowladda Soomaaliya, balse ajando weyn oo shirqool buu wataa oo ballaaran oo aysan fahmayn. Waa ninka dejiyey qorshaha ah in si deg deg ah halkaas dhalinyarada youtuberada Oramada u aadaan. Dhowaan xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan inuu ganacsato Oramaa uu rabo inuu deegaanadaas geeyo Puntland iyo Somaliland. Qorsho ballaaran oo dheer buu wadaa, isdhexgal ah oo mataqaanaaye qaabkii lagu qabsaday Falastiin oo kale ah. Waxaan haddeer dhowaan mataqaanay uu soo abaabulay qorshihii Yuhuuddu ay kula wareegeen Falastiin ee ahayd inay markii ugu horreysay dhul kiraysteen, in dhul la kiraysto. Magaalada Hargeysa hadda waxaa lii sheegaya xaafado dhan oo la kireeyey oo la degay. Waa qorshihii mataqaanaayey 1899-kii lasoo bilaabay ee Yuhuuddu ay ku qaateen dhulka maanta Falastiiniyiinta ay ku qaateen. Qorshe u eg wey noocaas ah. Markii hore qarankii Soomaaliyeed markuu isku dayey inuu Soomaali weyn raadiyo, 4 sano isagoon jirin baa dagaalkii 64-kii lagu qaaday oo la xakameeyey. Cadaawaddii arrintaasi ka dhalatay dagaalka 77-kii bay dhalisay. Hilfaha loo qaaday, jabhadaha lagu awaaray qarankii Soomaaliyeed ilaa maanta madaxa looga taagan yahay waa soo kicay. Maxaan u godgalnay? Waxaan u godgalnay aragtida Soomaali weyn baan u godgalnay. Haddana intii Soomaali weyn raadinaysay baa la rabaa in la qaybsado, lasii wadwado. Haddaba maxaa dhacay? Ninkan aada u jeedaan waa wiilkaas dhalinyarada ee Oramka ah.
Walow horta aan aad u bogaadinay dhalinyarada reer Hargeysa Burco ay si adag u hortageen, haddana waxaan rabaa inay ficil ku daraan. Inay ficil ku daraan baa looga baahan yahay. Inay istiraatiijiyadooda ficil ku daraan baa looga baahan yahay. Ninkaas qoraaladaanu qorayaa maantay, horta xogtiisii baa lasoo lafaguray. Meeshaas wuxuu u tagay baaris taariikheed oo been abuura. Waxaa la sheegay inuu watay dukumentiyo qoraallo ah, inuu dhagaxyo qaatay baa la sheegay, inuu qabriyo beena xataa magacyo kusoo qoray baa la sheegay, sawiro ka qaaday. Arkiifyadaas, documentarigaas dhan wuxuu geenaya Addis Ababa. Halkaasaa mataqaanaaye xog taariikhada qaldan la raba in lagu abaabulo. Markii Soomaalidii ka dhidhidida, qoraal dheer oo oohinuu soo qoray, isagoo le hala idifaaco Oromoy, Soomaalidii dhan baa dalay dad dibad iga soo wacday. Waxaa la diidan yahayna waa inaan taariikhda awowgeen iyo aabbayaashana dhulkaas aan kusoo arkay markaan dhowaan tegay qabriyadoodii in la diidan yahay oo Soomaalidu ay diidan tahay inaan sheegano taariikhdeenna. Waan sheeganaynaa taariikhdeenna. Waxaana loo baahan yahay in dhalinyarada kale ee Oromadu ay deegaanadaasi tagaan oo ay taariikhda awowayaashood ay halkaasi ku xaqiijiyaan oo ay difaacaan. Halkaas buu ninka odayga ahaa maray ay ka buturinayaan dhalinyaradii. Waa reer Burci, reer Hargeysa waa ka hadleen, mataqaanaaye hala boodo, hala tira koob nimanka, hala iska dhiceliyo inta hadda dhowdhownahay, mataqaanaaye hala iska dhaciyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Siyaasad kasta oo laisku hayo, ha ogolaanina in gurigiina iyo deegaankiinaba aad ku casuuntaan qowmiyado kale oo cadow ah oo idan hafin doona oo xataa innaga ina hafin doona. Haddii maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta ay deegaankooda joogaan, Samaroon iyo Ciisena deegaankooda joogaan, ha u ogolaan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere oo deegaano Isaaq ah in Oromo lagu beero. Ha u ogolaan. Awoyaashan baa diiday, iyagoo dowlada shisheeye xataa kaashaday oo taageersanay xilligaas, Futuuxul Xabashna ku dhigay. Marka maantay Burciyo Hargeysa iyo Berbere ha u ogolaan in lagu abuuro qowmiyado Oromo ah oo hadhow ina hafijin kara oo inaga tira badin kara, adoo maanta eegaya siyaasado la isku hayo, adoo maanta eegaya siyaasado la isku hayo. Waxaa noocaas u dhaqmaya ha ogolaanina. Waa inaad hadda ka kacdaan, waa inaad arrintaasi bogaadisaan, waa inaad mataqaanaaye ka kacdaan fadhiga. Waxa ayaan darraha in dhalinyaradaas wadaniga ah ee halkaas ka kacday ay wajahayaan caqabad kale. Caqabadda ay wajahayaan waxaa weeye kooxdii Muuse Biixi iyo Kulmiye ee oromiyeynta deegaanka Soomaalida ee Somaliland ama maamulka hadda beelahaas ay joogaan uu ka talinayo ay wajahayaan oo ay leeyihiin waxaa mataqaanaa la wada aragti Oromada la inoogu dirayo. War Oromadu iyadaaba kule dhulkana wayaashii bale iyadiiba Hargeysa sheeganaysa. Waxaas dhag ha u jalaqsinine. Xisbiga Kulmiye iyo kooxdii oromaynta rabtay waa in laga hortago. Xisbiga Wadanana waa inuu arrintaasi ka hortago oo xukunka haya. Waa inuu xisbigaasi ka hortago. Aqoonsi Ilaahay baa bixiya, ictiraaf Ilaahay baa bixiya. Haddii qabiilka Isaaq uu u qodan yahay inay ictiraaf helaan, Ilaahay baa idan siinaya. Dal laba jeer la wada ictiraafana ma jire. Yaan la idan boobin, yaan la idan hafajin, yaan la inaga tira badan. Intaasaan idinkugu dardaarmaya, ka digtoonaada arrintaasoo ka waantooba. Beelaha kale ee Dhulbahantay Warsangeli iyagana waxaa la gudboon inay deegaanadooda wixii joogo ay tira koobaan, ay iska musaafuriyaan. Beelaha Samaroon iyo Ciise iyaguna sidaasi lamid ah. Kacdoon ballaaran oo isku xiran waa in la sameeyo. Waa in nimankan laga hortago wey, waa in nimankan la diido wey. Qorshe oromiyeynaa socota, qorshe ballaaran baa socda. Halkaas qodobkaasaan dhigaya. Shalay baan Puntland iyadana ka hadlayay. Anigu hadda Puntland kalsooni badan baan ku qabaa. Hadda mataqaana haddii kacdoon laga bilo inay dhammaanayaan oo laga sifayn doono, laakiinse welwalka ugu weyn wuxuu igu hayaa Somaliland. Aad baan welwal uga qabaa, siiba magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berberiyi, Boorama. Cabsi weyn baan ka qabaa oo waxaa jira dad nacaybka ay u qabaan Soomaalida kale u gelaya qabiiladan oo af waraaba u gelayo. Marka af waraaba ha gelinina. Waa wixii ku dhacay mataqaanaayey qolyihii Carbeed ee taageeray in la rido dowladdii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiinta in la rido, kacdoonkii Arab Revolt baa ka dambeeyey, kacdoonkii Carabta baa ka dambeeyey. Maantayna halkaas xaaladdu maraysaa. Taariikh la mida yaysa inagu dhici. Shariif Xuseen, boqorkii xilligaasi haysta Xijaas ama amiirkii Xijaas, wuxuu doonayay inuu helo dowlad Carbeed ama uu noqdo khilaafka muslimiinta. Si khilaafka muslimiinta uu u helo u noqdana, waa in laga takhaluso Cusmaaniyiinta oo dhul fara badan oo islaamka xukumayay. Balse maxaa dhacay?
Wuxuu ku soo ururay Urdun buu ku soo ururay, isagiina waa la musaafir markii dantii laha laga gaaray. Marka maanta si aad ictiraaf u heshid, ha keenin deegaankeenana, ha ku abuurin oromiyeyn ama dadkaas in la oromeeyo ha ka shaqayn. Haddii kale inagoo dhan baa layna liqi doonaa, hadhowna meelo kookooban baanu kusoo ururi doonaa. Wixii dhexdeena aynu ka heshiino, laakiinse aynu cashar ka baranno qorshayaashii sirdoon ee qarnigii 20aad dunida ka hirgalay, sida ay isku bedeleen 50 sano, 70 sano kadib, say dunidu isku bedeleen. Maantay Israa'iil waxay raadinaysaa Great Israel bay raadinaysaa. Xilligaasna waxay lahayd dhul hana laga kireeyo. Canqow isku dhufta isagaa u dhutiya, balaayo cirka ka soo dhacday hal mar kuma habsane. Dadkii Carabta ahaabaa fahmi waayey qorshayaasha, qaybtoodna iyagoo og bay la shaqeeyeen. Waxaa loo keytubaana ku dhacay maanta. Waxaa loo keytuba marka ka waantooba, iska ilaaliya. Dhalinyarada intaas lagu baraarujo. Waxaa laga barto taariikhda Asia, Afrika iyo Carab wixii ku dhacay. Haddaan wax yar idin xasuusiyo, Ingiriisku markuu rabay guri qaran in loo dhiso Yuhuudda, 1916kii wuxuu la galay heshiis Faransiiska. Haddana isla xilliyadaas buu wuxuu heshiis la galay Shariif Xuseen. Faransiiska Ingiriisku waxay qaybsadeen dhulkii Carabta. Syria waxaa la siiyey Faransiiska, dhulka Falastiin oo Urdun ay ka talinaysayna waxaa la siiyey, mataqaanaaye, Cusmaaniyiintuna maamulaysa, waxaa la siiyey iisheeg, ay kor ka maamulaysa Cusmaaniyiintu, waxaa la siiyey, mataqaanaa, iisheeg, Ingiriiska. Haddana isla xilligaas uu heshiiskaas galayo buu haddana nimankii Carbeed ee kacdoonka Carabta hogaaminayay buu wuxuu la galay heshiis ah in iyaga dhulkaasoo dhan la siin doono oo ay qaadan doonaan, hadhowna iyagu noqon doonaan dowlad Carbeed ay noqon doonaan. Shariif Xuseen oo Xijaas haystay, Cusmaaniyiintana laga takhaluso. Cusmaaniyiinta marka laga takhaluso, booskii Cusmaaniyiinta idinkaa galayuu yiri baa la yiri. Saasuu ku dagaalgeliyay, warqad dheer u qoray. Maxaa dhacay marka ka gadaal? Markii Carabtii la kiciyey oo Cusmaaniyiintii tareenadii jidadkii la burburiyey oo dhulkii Carabta oo dhan laga saaray Cusmaaniyiintu oo ay Turkiga keliya ku hareen, ayaa Ingiriiskii soo qabsaday dhulkii gacanta uu mataqaanaa Cusmaaniyiinta gacanta ugu jiray ee ilaa iyo Falastiin ilaa iyo Masar uu soo gaaray. Hadhowna waxaa la yidhi heshiis baa inta ka dhacay Qaahira baa waxaa la yidhi: "Shariif Xuseen, mana maqlaysa? Haa, waxaad adiga iyo wiilashaada, wiilkaaga Faysal iyo Cabdullaahi, Cabdullaahina waxaa la siiyey Urdun, Faysalna Syria la yidhi, adiguna sii xukun baa la yidhi Xijaas." Markuu arkay boqorkii in khiyaamo lagula kacay, ninkii amiirka ahaayee mataqaana Cusmaaniyiinta la dagaalamay, buu 1924kii wuxuu ka hor imaaday qorshihii. Isagiina reer Aala Sacuud baa lagu kiciyey, isagiina waa la ceeriyey. Markii dambe tarxiil waxaa la geeyey Qubrus, tarxiil waa loo tarxiilay, halkaasuu ku dhintay 1925, 1931dii halkaas ku dhintay. Waa ninkii heshiiska la galay. Deegaankiina yaa gacanta ku hayo? Waxaa gacanta ku hayo reer galbeed. Muddadii mataqaana udhexaysa 1917 ilaa 1945na waxaa lagu dhisay deegaankaas, waa la yuhuudeeyey. Dadkii Muslimiinta Falastiiniyiinta waa la barakiciyey, waa la soo ceyriyey, mataqaanayay dowladda Yuhuuda laga soo saaray. Halkee ku dambeeyeen nimankii kacdoonka Carabta galay 1917kii? Waxay ku dambeeyeen deegaanka maanta loo yaqaano Urdun. Urdun bay haystaan bas. Qoyskii reer Haashim ku abtirsanayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma hayaan Maka iyo Madiina, maya, waa laga soo ceyrshay. Iyagoo dhan waxay ku soo urureen Urdun. Yaa haysta Maka iyo Madiina? Reer Ala Sacuud baa haysta, ilaa maantay xukumaya. Reer Ala Sacuud yaa isticmaalay? Ingiriiska isticmaalay. Markuu boqorkii, Boqor Shariif Xuseen, Amiir Shariif Xuseen uu ka hor imaaday qorshihii shirqoolka uu ka hor imaaday, isagaa adeegsaday. Ilaa maantana way la shaqaynayaan. Saasaa loo kala jarjaray. Khilaafo dambe oo islaamana waa la burburiyey, waa laga takhalusay, ma soo laaban. Carabtiina xuduudaha loo samaysaysan isku gurman. Ingiriiskuna qorshihii rabay ka shaqaysiiyey si uu maamulo Suways Kanaal iyo mataqaanaya istaraatiijiyadaas Bariga Dhexe, shidaalkii macdantu ay xukunto. Israa'iilna meesha waa lagu abuuray. Qorshe lamida kaas yuusan nagu dhicin baan idin leeyahay anigu, xaqiiq rasmi ah wey. Haddana Israa'iil xilligaas gagabanaysay oo xilligii Cusmaaniyiintu joogtay, ninkii fikradda sahyuuniyadda sameeyey waxaa la sheegay inuu boqorkii diiday, in uu diiday Xilligaas boqorkii Cusmaaniyiinta ee talinayay inuu diiday inuu la kulmo khaliifkii Cusmaaniyiinta, uu diiday inuu la kulmo. Dhul laga kiriyay buu ka beriyay, dhul laga kiriyay. Maantana waa kaas. Marka waxaan leeyahay, war ha la is ilaaliyo, qorshe ballaaran baa socday. Haddaba anigu cabsi kama qabo Soomaalida, qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto. Siiba cabsi kama qabo Soomaalida ku sugan kililka, meel deegaanka loo bixiyay deegaanka Soomaalida. Waxaan cabsi iyo walwal weyn oo ballaaran ka qabaa Soomaalida gudaha iyo madaxda Soomaaliyeed. Hadda ninka haysta deegaanka Soomaalida qorshe loo soo dhiibay buu ku shaqaynayaa. Cabsi baan ka qabaa madaxda maamul goboleeda dalkii, madaxda Soomaaliya cabsi baan ka qabaa. Maxay tahay marka cabsida iyo walwalka aan qabo? Shisheeyaa adeegsanaya oo shacabkii iyagaa dullaynaya. Haddii ay geesinimo inta isticmaalaan ay dhahaan, war siyaasad kastaba ha la isku hayee, annaga shisheeyanama adeegsanay, dhib iguma lahaateen. Waxay u dabran yihiin dana shisheeye inay ka shaqeeyaan, sunuud bay ku qancayaan. Waa wada Muuse Biixi oo kale. Muuse Biixi waa ninka ku qancay 50 sano oo bad kire ah, ictiraaf been abuuraan kaaga bedelanaya. 50 sano waa marka jiil dhan lagu ababiyo wey deegaanka oo lagu sameeyo wey. Waa qaabkii lagu qabsaday wey, mataqaanaaye, Falastiin 1917-kii Ingiriiska qabsaday, 1948-diina dowlad baa looga dhawaaqay. Intee u dhexaysa? Kaba yar 50 sano, waa 40 sano ila tahay, 30 sano wey. 30, 50 sano oo joogay Saylac iyo Lugaayihii Berbera, maxaa lagugu samayn karaa? Sirdoonnaa la gashanaya waddanka, dad baa lagu soo abaabulayaa, waaba lagu qabsaday maalinta dambe. Walow dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay, haddana Abiy Axmed weli damacaasi kama tanaasulin, qorshihii wuu wadaa. Marka waa sababtaan u yidhi waxaan ka baqayaa in maalin lagu baraarugo Soomaalidii kale oo Ciise iyo Mareexaan iyo Gare iyo Gariire iyo Godobuursi iyo magacyadooda aaday u badan yihiin, kulli isku wada dar, oo difaac kaga jiro deegaanada Soomaalida ee Soomaali Galbeed oo laga qabsaday dhabarka dambe, oo looga yimid Saylac iyo Berberiyo Boosaaso looga yimid, oo wada Oromaay intaasi tahay, hadhowna laba aabur ay galeen. Khatartaasa kasii degaya. Aad baan uga walwalsanahay arrintaas. Waa in fadhiga laga kaco. Xalku muxuu yahay marka? Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, deegaanka Oromada hal qof oo Soomaaliya oo tegi kara ma leh. Qofkii lagu arka masaar baa lala dhacay oo wallaahi ah. Iskan aynu isku abaabulno, kacdoon shacabka ah hala galo magaalo kasta oo Soomaaliya, kacdoon shacabka hala galo. Ha kacdoonka shacabka hala galo. Siyaasiyiintu dana guracan bay leeyihiin, waa in la diido weeye. Yaa dibin kara siyaasiga? Shacabkaa jibin kara. Shacabka laguma qasbi kara waxaysan ogolaan, laakiinse haddaynu hogano waa la ina qasbaya. Maalin dhexdaas Puntland raaf baa ka bilowday. Dani bay u tageen. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, shirkaddan Ethiopian Airline lacag ka qaada, wiilkaagana wakiilha ka noqdo. Waa uu qancay, arrintii waa istaagtay. Waa in la joojiyo. Puntland waa in kacdoon shacab ka kaco. Somaliland waa inuu sidoo kale ka kaco. Dowlad deegaanka Soomaalida waa in indho dheer la yeesho, waa in indho dheer loo yeesho. Runtii jihayn la'aan baa jirta. Madaxii baana laga galay, madaxeennii baa mataqaanaaye la haystaa oo sirdoonnadii shisheeye haystaan, maskaxdii baa laynaga haystaa, laakiin shacabka kamaynaan dhiman. Intaysan xeerihi fandhaal kala dhicin oo aynaan arag waddan laynaga dhex samaystay sida ku dhacday Carabta, oo hadhowna markiina wax iska dayno diyaaradeen iyo ilaan diyaaradana malin, cid mataqaana inoo baalkeenaysana maline, la ina burburiyo. Maantayna aynu u ekaano qaabka Carabtu maanta Bariga Dhexe u eg tahay. Yaynaan noqon Carabta Geeska Afrika, yaynaan noqon Carabta Geeska Afrika. Damacyo shisheeye arrimahan riixaya waa xaqiiqo. Yaa riixaya marka? Yaa iska kaashanaya qorshahan? Si aad la wada socotaan, damaca Xabashidu muddo dheer buu soo jiray. Qarnigii 19aad ayay sheegaan taariikhyahanadu inuu soo bilowday, balse ka hor waa jiray. Qarnigii 15aad Axmed Gurey baa la dagaalamay, iyagoo raba inay diinta Kiristaanka faafiyaan oo ay si mataqaanaa dadko dhan ay kiristaameeyaan. Ninkii Futuuxul Xabash ku dhigay ee la dagaalamay wuxuu ahaa mataqaanaayey Axmed Gurey. Etoobiya oo dhan kala bar qabsay, 95% Etoobiya waa qabsaday. Muddo 14 sana baa nin Soomaali ah ka talinaya Etoobiya, walow markii dambe Burtuqiisku soo jebiyey. Qorshahan wuu soo jiray weligiis. Hadda waxaa ka shaqaynaya dowlado shisheeye. Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa ugu waaweyn quwadaha ka shaqaynaya. Waxay u arkaan Etoobiya inay tahay saldhigga ay ku ilaashan karaan marinbiyoodka caalamiga ah. Haddii reer galbeedku ay Israa'iil Ay u arkaan saldhigga iyo istaraatiijiyadda ay ku ilaashan karaan marinbiyoodka Suways Canal iyo Bariga Dhexe. Etoobiya hadda waxaa loo arkaa inay mataqaanaa ay tahay awoodda keliya ee loo adeegsan karo Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Jabuuti iyo Soomaali weeye istaraatiijiyadaas degan, waxba looma arko. Soomaaliyana xorta waxba looma arko. Maraykankuna waa gadaal buu ka taageeraya si Etoobiya u noqoto quwadda gobolka ku hogaamisa, si looga hor istaago Soomaaliya iyo Carabtu inay yeeshaan laba awood. Cidda hirgelinaysa maanta Abiy Axmed baa hirgelinaya iyo madax Oromo ah. Waa aniga idinla wadaagay. Abiy Axmed wuxuu adeegsanaya sirdoon Oromo ah oo si gaara loogu diray Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Dad Oromo ah baa la isticmaalaya sidii loo galay Carabta oo kale, ganacsato, culimo, dhaqan iyo warbaahin. Hadda ninkaana ka mid a dhalinyarada ah. Muuse Biixi baa qayb ka ahaa. Waxaa lagu cadaadiyey heshiis 50 sano ah oo marinbiyooda inuu saxiixo si Somaliland loo aqoonsado. Saxiixii Muuse Biixina way haystaan. Safiiro iyo diblomaasiyiin Etoobiyaan ah oo Muqdisho loo diray, ninka hadda safiirkaana qayb buu ka yahay, oo waa inay dowladda Soomaaliya dabagal ku samaysa. Ninkaas si cad buu uga soo horjeedaa Soomaaliya xor ah. Ujeedooyinku marka la leeyahy waa idinla wadaagay: helidda marinbiyood joogta oo Badda Cas ama badda Soomaaliya, kala qaybinta Soomaaliya, qayb in laga dhiga federalism, kuwa la dhaho waa gooni goosad baatiin oo lagu taageero si Soomaaliya aysan u noqon dal midaysan. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga niyo jabo oo mar dambe lasoo xasuusan fikraddii Soomaali weyn ee lixdamaadkii dhalatay iyo ka horba. Abiy Axmedna wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka Geeska Afrika. Oromada waxay doonayaan inay Etoobiya noqoto quwadda hogaamiso gobolka oo xiriir toos ah la leh badaha iyo quwadaha shisheeye. Abiy Axmed Xabashi iyo Tigrey wuxuu leeyahay, Amxaari iyo Tigrey muddo dheer bay talinayiin, annagaa xilligaan talinaynu leeyahay. Marka qandaraaskaas iyo heshiisyadaas qarsoon ayay xeel dheerayaashu caddaynayaan hadda in la abaabulay sirdoonno Oromo ah oo gudaha Soomaaliya joogo. Dad baa lagu dhex sameeyey Puntland, bulshada Puntland iyo Somaliland, si ay xog u ururiyaan. Sida hadda ninkan oo kale, isaga maba qarsan ba uu sheegaya, xog ururin baan u tagay buu leeyahay. Dagaalo iyo fawdo baa la abaabuli doonaa dhowaan. Somaliland been baa loo sheegaya, waxa la leeyahay aqoonsi baa la idin siinayaa, siday ku dhacday Shariif Xuseen oo kale. Markay waxaa loo baahan yahay maantay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war carab yeelkaa isugu dhow way isqaniinaan. Innagoo si kasta siyaasad aynu isugu hayno, waa in la taxadaro oo la is ilaaliyo oo si ballaaran mataqaanaaye qorshayaashan socda looga hortago. Yaynaa noqon Shariif Xuseen, yaynaa noqon, yaynaa noqon Shariif Xuseen, yaynaa noqon Shariif Xuseen. Muxuu raadinayay? Khilaafada Islaamka ee Carab iyo Afrika xukunta oo ay Carabi hogaaminayso, aysan Turki hogaaminayn, maadaama Cusmaaniyiinta uu Turki u arkayay. Muxuu ku soo ururay maantay? Inta dowladdii Afrika iyo Eshiya iyo Yurub gaartay ka takhallusay ee Cusmaaniyiinta, muxuu ku soo ururay? Urdun. Wiilkiisii, abtirsigiisii, caruurtii awoowaha u ahaa maanta waxay xukumayaan Urdun. Oo Urdunka aragteen, Urdunka aragteen. Marka waxaan leenahay, war hooy, ha la is ilaaliyo. War hooy, mataqaanaaye qorshayaal ballaaran baa socday, ha la digtoonaado. War hooy, fadhiga ha laga kaco. War hooy, mataqaanaaye Soomaaliyey, intaysan xeeriya fandhaal kala dhicin ha la baraarugo. Carabi xoogaa ayaamay oo firigfiriglaysay oo awood isku dayday, inagu xataa awood laynooga baqayo malihi. Ma diyaaradaan leenahay? Ma gantaalla, ma ciidan baynu leenahay? Inagu cambuulo carab saalan baynu nahay, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Aad baan idin salaamaya.